Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa wararka dalka. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada wararkeena aan idinkugu haynana waxaa ka mid a madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo safar deg deg ah ugu ambabaxay magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga, shirkii Golaha Amniga Qaranka oo mar kale dib u dhac uu ku yimid, iyo maamul goboleedyada oo aan ka jawaabin dalab ka yimid dowladda Soomaaliya, Puntland oo Itoobiyaankii ugu badnaa dib ugu celisay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, Soomaaliya iyo Masar oo heshiisya ku kala saxiixday magaalada Qaahira ee dalka Masar, iyo Somaliland oo war ka soo saarta diyaarado duqeeyey meel u dhow magaalada Hargeysa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa ee u diyaargarooba wararkaasi oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdu hogaaminayo ayaa ka duulay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, isagoo kusii jeeda magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga. Safarka madaxweynaha waxaa qayb ka ah wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, waxaana safarkan uu yahay mid deg deg ah oo uu madaxweynuhu uga ambabaxay magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo ayaa safarro ku tegay dalka Sacuudiga, waxaana uu kulamo kala duwan la qaatay madaxda boqortooyada Sacuudiga, isagoo ballanqaadyo badan ka helay. Safarka maanta uu madaxweynuhu ugu ambabaxay dalka Sacuudiga ayaanan horey loo shaacinin, waxaana la sheegay inuu ka dambeeyey kadib markii casuumaad deg deg ah uu ka helay boqortooyada Sacuudiga. Dowladda uu hogaamiyo Farmaajo ayaa culaysyo badan oo dhaqaalo iyo mid bulsho dareentay bilihii ugu dambeeyey, waxaana culayska ugu badan uu kala kulmayaa xubnaha mucaaradka ku ah dowladda Soomaaliya. Dowladda Sacuudiga ayaa taageero badan u fidisay dowladda Soomaaliya, balse xiriirka ayaa xumaaday markii khilaaf uu soo kala dhex galay madaxda Carabta. Shirkii Golaha Amniga Qaranka ayaa mar kale dib u dhac uu ku yimid, iyadoo maamul goboleedyada dalka aanay ka soo jawaabin fariin ay u dirtay dowladda Soomaaliya. Shirka Golaha Amniga Qaranka ee madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyada oo lagu waday in maanta oo 19-ka Abriil ah uu ka furmo magaalada Muqdisho ayaa mar kale dib u dhac uu ku yimid. Qaar ka mid ah madaxweynayaasha maamul goboleedyada ayaanan kasoo jawaabin martiqaadka madaxweyne Farmaajo u fidiyey, iyadoo maamulka Galmudug uu shuruud adag ku xiray ka qaybgalka shirkaasi. Ila wareedyo muhiim ah ayaa xaqiijiyey in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ka cudurdaartay shirkan, maadaama uu safarro ku marayo dibadda, iyadoo uu dhowaan uu gaaray Imaaraadka kuna sii jeedo magaalada Nairobi. Madaxda maamul goboleedyada Galmudug iyo Jubbaland ayaa ku sugan Nairobi, waxaana la filayaa inuu kusoo biiro madaxweynaha Puntland oo haatan ku sugan Imaaraadka Carabta, waxaana wararku sheegayaan inay shir kula yeelanayaan magaalada Nairobi madaxda caalamka. La taliyaha amniga qaranka Cabdisaciid Muuse Cali ayaa horaantii bishan qoraal uu bartiisa Twitterka soo dhigay ku sheegay in madaxweyne Farmaajo uu madaxda maamul goboleedyada ku martiqaaday shirkii Golaha Amniga Qaranka oo dhici doona 19-ka ilaa 23-ka Abriil, sida uu ku shaaciyey bartiisa Twitterka. Shirka Golaha Amniga Qaranka ayaa sanadkii hore laba jeer dib u dhacay, iyadoo maamul goboleedyada ay diideen martiqaad uu madaxweynuhu u fidiyey inay shir isugu yimaadaan magaalada Muqdisho. Dhinaca iyo Puntlandna, wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in maamulka Puntland uu Itoobiyaankii ugu badnaa dib ugu celiyey magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Maamulka Puntland ayaa dib ugu celiyey magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ku dhowaad 50 ruux oo muhaajiriin ahaa, kuwaas oo si iskooda isku diiwaangeliyey in dib loogu celiyo dalkooda. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland ayaa shaacisay in dadkaasi dalkooda dib loogu celiyey kadib markii ay dalbadeen in la celiyo, waxaana laga dhoofiyey magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Puntland ayaa sheegtay in dhammaan dadkaasi la marsiiyey nidaamka caalamiga ah ee dib u celinta muhaajiriinta, islamarkaana iyaga oo raalli ka ah laga celiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Waxay ka koobnaayeen rag, dumar iyo carruur, tiro ahaan gaarayay 50 ruux, sida mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha ay warbaahinta u sheegeen. Muhaajiriintan u dhalatay Itoobiya ayaa xoog ka xoogsan jiray gudaha Puntland, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha gudaha. Haatanna waxay codsadeen in dalkooda dib loogu celiyo, sidaasina ay ku dhoofeen. Puntland ayaa tan iyo horraantii sanadkan bilowday dib u celinta soogalootiga Itoobiyaanka ee u badan qowmiyadda Oromada, balse dhinaca kale muhaajiriinta Oromada ayaa weli soo gelaya gudaha Puntland. Soomaaliya iyo Masarna waxaa magaalada Qaahira ay ku kala sixdeen heshiis markaasi dhinacyo badan ka koobnaa. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Mudane Danjire Axmed Ciise Cawad ayaa Khamiistii kula kulmay magaalada Qaahira dhigiisa Masar Mudane Sameh Shoukry. Wadahadalkan ayaa intiisa badan diiradda lagu saaray xiriirka walaalnimo iyo iskaashiga u dhexeeya Soomaaliya iyo Masar iyo habkii lagu xoojin lahaa.
Laguna horumarin lahaa dhinac waliba oo u adeegaya danaha labada dal iyo labada shacab ee walaalaha ah. Waxaana isdhaafsadeen aragtiyadooda dhinacyadooyinkii iyo sidoo kale horumarkii gobolka iyo dunida. Kadib markii uu idlaaday wadahadalkan ballaaran, waxaa saxiixa lagu duugay saddex heshiis is-afgarad oo ay ka mid yihiin abuuridda hab wadatashi siyaasadeed oo heer wasiiro arrimo dibadeed oo labada dal ah, yagleelidda guddi wadaag ah oo ay hogaaminayaan labada wasiir arrimo dibadeed, iyo iskaashiga labada macad ee daraasaadka diblomaasiyadda Soomaaliya iyo Masar. Ugu dambeyntiina, Somaliland ayaa war ka soo saartay diyaarado duqeeyey meel u dhow magaalada Hargeysa. Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadashay diyaarado dagaal oo dhowaan bambaanooyin iyo waxyaabo kale oo qarxa ku tuuray deegaano ka tirsan degmada Salaxley oo qiyaastii magaalada Hargeysa u jirta 50 kilomitir. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon, ayaa sheegay in xukuumaddoodu baaritaan ku wado arrintan diyaaradaha, isagoona ka dhawaajiyey inaanay marnaba raalli ka ahayn Somaliland in xadkeeda lagu soo xadgudbo. Dowladda marnaba raalli kama aha cid cadow ah ama cid kasta oo dalkeeda iyo dadkeedaba kusoo xadgudubta. Dowladduna diyaar uma aha cid cadow ah oo diyaarado wata ama hub iyo wax kale ay ku soo daadiyaan dalkeenna. Dowlad iyo shacabba raalli kama nihin in xadkeenna lagu soo xadgudbo, ayuu yidhi wasiir Faratoon. Guud ahaana, daawadayaal, saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya oo aad kala socoteen wararka dalka. Inta warkan kiisa xiga aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.